Wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland ee heer qaran ayaa maanta magaalada Burco tababar uga furtay qaar ka mid a shaqaalaha caafimaadka ee ka howlgala xarumaha caafimaadka ee dowladda iyo kuwa gaarka loo leeyahay ee gobolada Togdheer, Sool iyo Sanaag. Ujeedka tababarkani ayaa ahaa sidii dhakhaatiirta loogu tababari lahaa habraaca lagu xakamaynayo xumadda oo muddooyinka u dambeysayba ka jirtay guud ahaanba gobolada iyo degmooyinka dalkani Somaliland. Ugu horreynba waxaa tababarkani sharaxaad ka bixiyey Doctor Cabdifataax Aadan Maxamed oo ah xubin ka tirsan qaybta xaaladda degdeg ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland iyo Mukhtaar Maxamed Yuusuf oo ah mas-uul ku hadlayay afka hay-adda Save the Children.
Saaka waxaynu halkan isugu nimid tababar ku saabsan guideline wasaaradda caafimaadku diyaarisay oo loogu talagalay in lagu manage gareeyo xanuunka dengue fever ee waddanka ka jira. Tababarkan markaa waxaa kasoo qeyb galay labada gobol ee Sanaag iyo Sool dhakhaatiir ka socota oo lagu tababari doono muddo 4 cishaa hadduu Alla idmo. Marka hore dhammaanba dhakhaatiirta kasoo qeyb gashay waan soo dhaweyneynaa. Insha Allah muddada 4ta cishaa ee uu tababarku socdo waxaynu ku talagelaynaa inaynu sida ugu wanaagsan ee ugu macquulsan aynu uga faa'iidaysano hadduu Alla idhaa.
Tababarkani wuxuu daaran yahay uun qaabka loo manage gareynayo dengue feverka iyadoo la adeegsanayo guideline-ka wasaaradda caafimaadka. Runtii waxaan aad iyo aad halkan uga mahad celinayaa wasaaradda caafimaadka oo hawl mug iyo miisaan leh ka qayb qaadatay hawshan siday u dhici lahayd. Tababarkan wuxuu idiin socon doonaa 4 cisho. Sidaa hore laydinku sheegay, saddex gobol ayay dhakhaatiirtu ka timid, waa Sool iyo Sanaag iyo Togdheer. Waa markii labaad ee aan ku qabanno tababar noocana, maadaama xaaladaha emergency-ga ee jira aawadeed ay Save the Children ay kaga qayb qaadanayso iyadoo kaashanaysa wasaaradda caafimaadka.
Doctor Nasre Yuusuf Axmed oo ah madaxa xaaladda deg deg ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland oo dhankeeda halkaasi ka hadashay ayaa hadalladeedii waxaa ka mid ahaa sida tan.
Maanta waxaynu isugu nimi tababar ku saabsan, sida hore loo sheegay, xumadda dengue fever ee waddankeena baryahanba ka dilaacday oo runtii gobolladoo dhan gaadhsiisay, haba sii kala badnaadaane. Tababarkani horta markii saddexaad buu noqonayaa. Hargeysa kasoo bilaabmay, dhakhaatiirta Hargeysa, Togdheer baa ku xigtay, labada gobol ee Sool iyo Sanaag oo Togdheerna dabcan ay qayb ka tahay. Marka waxaan ku faraxsanahay in intan oo dhan oo health workerskii ah gobolka ay inay kasoo gobolada inay kasoo qayb galaan. Dabcan waxaa jira dhakhaatiir iyo maaragtay professionals kaloo caafimaad baa isugu jira oo dadkii directly bukaanada ay soo arkayeen ah. Marka waxaan prefer garaynay, maadaama aanay dhakhaatiirtii kasoo wada bixi karaynin gobolkii, at the same time ay jiraan xarumo badan oo dad aan dhakhaatiir ahayni ka howlgalaan oo bukaankii iyagu qaabilaan, in ayaguna qayb ka ahaadaan oo dhakhaatiirtu keliya loogu talagalay markii hore. Dadka kale ee caafimaadka iyaguna tababaro kaloo gaara bay leeyihiin, laakiin waxaa haddana laga maarmi waa noqotay, maadaama inay dhakhaatiirtu xarumaha wada joogin oo dad kaloo iyagu OPD-yada iyo health centreska kala jooga oo patientada iyagu la kulmaya, inay muhiim noqoto in iyaguna qayb ka ahaadaan. Siyaasadda wasaaradda horumarinta caafimaadka waxa ay ka go-an oo iminka muhiimka la saarayaa sidii loo eradicate garayn lahaa xumadan waxa keenaya oo ah vectorka kaneecada, vector calashan xambaare oo ah kaneecada nooc ka mid ah. Noocii kaneecada ka mid ahaana waddankeena way joogtaa. Markii la baadhay oo laga helay xumadda laftigeedana, markii la baadhay waa la confirm gareeyay inay dengue fever tahay. Marka waxaa imika aynu saynu isaga kaashan lahayn dhammaanteen, gobol, degmo, tuulo.
Dhankiisana waxaa halkaasi ka hadlay isuduwaha Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka gobolka Togdheer, Maxamed Cabdi Axmed Abwalad, waxaanu la dardaarmay isuduwuhu ka qaybgalayaasha tababarkaasi.
Waa tababar inoo muhiim ah.
Marka la eegayo maamulidda ama daaweynta dadka ay ku dhacday xumadda saameysay waddanka oo dhan, taasoo markaas waxyeeleysay dee dadkeena qaybaheeda kala duwan oon qayb aan cid gaara ku aanay ku khuseyn. Hagahan maanta ah daaweynta iyo maareynta xumadda ama dengue feverka wuxuu muhiimadda siinayaa habraacii aynu samayn lahayn lagu daaweyn lahaa bukaha ay saameysay xumaddan ka jirta waddanka. Dadkeenu markaa hal arrin bay leeyihiin: marka la siiyo hagaha, hagahani maha kii ugu horreeyay wasaaradda caafimaadku samayso, kumanaan baa jira oo hore u isticmaali jirtay. Waxaad moodaa hagayaasha inaanaynu isticmaalin. Marka aynu barno hagaha, waxaa loo qaybinayaa ilaa Hargeysa looga imanaya, hay-adaha lacagta looga bixinaya, intaa daabacadda loo sameynaya, waqtiga loo geliyay, wax kale maaha. Waxa weeye inaynu isticmaalno, u isticmaalno calaamadaha iyo astaamaha aad ku aragtay qofka. Markaad aragto, dawo noocee ayuu u baahan yahay, dose intee laguu baahan yahay, waqti intee laguu baahan yahay, nooca siinaysa waa tee, maxaa first line kuwa, maxaa second line, maxaa kow kuwa, maxaa laba kuwa. Marka waxaan kula dardaarmayaa inaad ka faa'iidaystaan horta tababarka kow. Ka labaadna waxa weeye, markaad tababarka qaadataan ee dadka expertiga ee lasoo tababaray ay siiyaan, goobihii kula noqotaan, idayna dabada ka xoorin ee aad ku daweysaan dadka aad ku aragtaan astaamaha xumadan iyo calaamadaheeda iyo waxaad ku daweysaan. Waayo xanuunkani wuu nagu cusub yahay, horey naguma dhicin. Markuu cusub yahay marka xanuunku, waxa weeye wixii markaa la sameeyo, haga loo sameeyo, in la raaco tallaabooyinkuuna tilmaamayo. Marka waxaan u baahannahay shaqaale weynihiina goobtan jooga inaad shaqaalaha kale ee goobta ugu tegaysaanna aad gaadhsiisaan fariinta halkaa ka qaadan yadana.
Waa Maxamed Ibraahim British, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.